Xilli lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa raashin sakaatulfitri u qaybiyey 35 qoys oo danyara kuna nool degmada Beled Xaawo. Dhalinyaro la magac baxday Asal Global Care oo ah dhalinyaro qurba joog ah u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ibraahim Nuur Xeefo waa wakiilka degmada Beled Xaawo u jooga dhalinyaradaasi. Waxa uu warbaahinta Star uga warramay raashinka iyo dadka ay u qaybiyeen.
Waxaan maanta joognaa degmada Beled Xaawo. Waxaan maanta aan goobjoog ka nahay Asal Global Care ku bahaween dhalinyaro ee gobolka Gedo ka soo jeedo ay ku bahaween, khaasatan degmada Beled Xaawo. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa Axmed Xasan Muumin, Shiine Xasan Gaabow, Shiine Barre, maxaan ku rahday, Abshir Xuseen Cabdulaahi, Asad Cali Maxamuud, Salaad Xasan Gaabow. Dadka masaakiinta oo maxaan dhabarkayga taaganna ay maxaan ku rahday ugu soo deeqeen ilaa 31 qoys. 31gaas qoys waxaa la siiyey qoys kasta haaf, maxaan ku rahday, sokor ah, haaf bariis ah, saddex la saliid ah iyo maxaan ku rahday shan xabo malaay ah. Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradaas waxaan leenahay kudayasho mudan bay maxaan ku rahday mudan yihiin lagu daydaa. Waxaan leenahay waxooda Allah barakeeyo. Dadka masaakiinta oo maxaan ku rahday ay kusoo sadaqaysteenna, waxaa weye xilli loo baahnaa oo sakaatulfidriga la doonahay in la bixiyo. 10ka dambe Ramadaan baan ku jirnaa, waa xillida sakaatulfidriga in la bixiyo ay aad waajib ku ahayd wey. Marka sakaatulfidri bay usoo niyoodeen, insha Allahu Ilaahay hu aqbala sakaatulfidrigaas insha Allahu tacaala. Dhalinyaradaas waxaan leenahay kuwii mar kasta ee dadka masaakiinta ka farxiyo inay noqdaan baan insha Allahu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka degmada Beled Xaawo oo goobjoog ka ahaa goobta raashinkaasi lagu bixinayay.
Waxaan rabnaa halkan inaan ugu ducayno dadkii khayrqabayaalka ahaa oo dadkan aniga hadda dusheeda ka muuqdo oo mudan waxaa la siiyey dadkii mudnaa ah. Ilaahay wax khayr qaba oo fiican oo ay ku doonahayaan oo aqriya adduunba Allaha ku siiyo dhallinyaradaas. Dadkaas muxsiniinta oo la baxay sadaqadaas Ilaahay ha ku dhowro, dadka qaatayna Ilaahay ha u barakeeyo. Waa waktigii ay ugu wanaagsanayd bay ku soo beegeen oo hadday dhibaato tahay iyo hadday la bixi tahayba ugu fiicneed bay la soo yay ku soo beegeen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay kuwa kale oo la midka ah oo awoodo oo Ilaahay u waxsiiyeyna in ay dadkooda liita wax ugu deeqaan, sadaqaystaan, ayna ugu duceeyaan, annagana aan ugu ducayno. Gruubkaas Asal Ilaahay ha barakeeyo, kuwa jira oo wax sadaqaysanhaya Ilaahay ha ka dhigo. Meeshaan hadda aan joogno waa degmadii Beled Xaawo, xaafad ka mid ah. Dad Soomaaliyeed oo dadkii meesha ku noolaa ahoo mudan baana wixii loo qaybiyey. Wax meel iyo dad gaara iyo lagu jiheeyey ma ahan. 31 qoys baa la siiyey. Allah ha u barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, waxooda wax barakale Allah ka dhigo. Kuwii soonkan soonkiisa kale wax sadaqaysto oo Ilaahay gaarsiiyana Allah ka dhigo.
Waxaan joognaa degmada Balaxaawo. Waxaan rabnaa inaan u duceyno dhallinyaradii la baxday walaalahooda masaakiinta ah ku sadaqaysatay waxaas sakaatulfitriga ku sadaqaysatay, inaan u duceyno. Ilaahay ha barakeeyo, miisaankooda xasanaad Allah ku daro. Waa hawl aad u muhiim ayay qabteen. 31 qoys oo masaakiin iyo agoon ah ayaan goobjoog ka nahay oo wax la siinaya. Ilaahay ha barakeeyo dhallinyaradaas, wax lagu dayda ayay sameeyeen. Annagana waxaan u joognaa inaan u duceyno. Ilaahay ha barakeeyo, miisaankooda xasanaad Allah ku daro, dhallinyaradaas ha lagu dayda. Saas ayaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dee hadal waxaa sheegay sanaadiinta iga horreysay, Suldaan Cabdi Aadan Xasan iyo Suldaan Cabdirasaaq Salaad Xasan. Anna Noor Cadaawo baado waa nahay. Sida hadda aad arkaysaan, dee dadkaas maanta sakaatulfitriga la siiyey 31 qoys, dee dadka la soo baxay Allah barakeeyo. Sababtaa qofka hadduu Ilaahay wax hormarsado, dee aqridiisa iyo miisaankiisa Ilaahay ugu kabhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu miisaankooda Ilaahay ugu kabo, Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqan Ilaahay ku gaarsiiyo. Haddee cudurkan aafada la sheegayna Ilaahay ka badbaadiya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay duniyada ka joogaan. Haddee inta soo dhiibatayna khayr iyo baraka iyo Allah idin siiyo, kuwa qaatana Allah u daaweeyo insha Allahu tacaala. Haddee kuwa kale dhimana sidaasoo kale, dadku waa badan yahay.
Inay ayaguna ku soo sadaqaystaan ay usoo dhiibtaan aan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii raashiinka loo qeybiyey oo iyagu u mahadceliyey una duceeyey dhalinyaradii usoo dhiibtay raashiinkaasi.
Dhalinyaradii noo soo dhiibtay waa u duceynaynaa. Maxay ahayd, waana siiyeen deeqa, waa noogu deeqeen. Maxay ahayd, waa mahadsan yihiin.
Anigoo Aamino Diiri Ibraahim Cabdi oo maxaa degmada Beled Xaawo ku nool, waxaan u mahadinaa wiilasha dhalinyarada. Waxaa noo soo jeex bariis, jeex sokor, saddexle saliid, shan xabo malalaay. Qayr baa in rajaynaa aaqariyo adduun baahan Allah inkugu shafeeca, adinkana corona Allah inka qabto.
Aniga Faadime Aadan Nuuniya liira. Wiilasha noogu deeqay, maxay aheede, raashinka na siiya dee waa u mahad celinaynaa. Ilaahay aqri adduun laha meel ugu qabta.
Waa ka mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin dhallinyaradii noo soo dhiibta raashinka. Dad mudan bay usoo dhiibeen oo iska dhibaataysan. Khayr baan u rajaynaynaa, adduunkana nimco, aaqirana janno.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Nafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.